Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan hadda soo fahanay sidee component u shaqeysaa, sidee props u shaqeeyaa, arrimahaas dhan waa soo fahanay. Now marka waxaan rabaa in hadday maanta dhan waxaa idin dhahay componentiga as a children uu noqon karaa. Maxaa waaye? Hadda meesha aan ka baaseyno element caadi, waxaan baasi karnaa component dhan oo guuraya baasi karnaa. Sidee marka? Tusaale waxaan haysanaa websiteyada qaar waa aragtay ama websiteyada 99% aan dhaho colorskooda tusaale waa hal colora websiteka lagu sameeyaa maho. Waxaa rabaa marka component guud oo ay hoos imaadaan componentyadeeda oo dhan, okay, as a children okay na rabaa. Maxaa ka wadaa marka? Warkaas complex ah oo u egyahay, laakiin aan isla fiirino, very simple waa. Tusaale waxaan sameynaa component cusub, waxaan bixinaa layout, waxaan leeyahay const layout equal waa function. Hadda kadib sidaan isticmaali doonaa arrow functionka maantana isticmaali doonaa adiga, laakiin waxaa isticmaalsaa taqaana. Waxaan dhahaa marka return, waxaa soo celisaa leeyahay division tag. Meeshaan division tag soo celiyaa leeyahay. Division tagga marka waxaa kusoo bandhigtaa propsigan, propsiga baasa. Waxaan leeyahay propsigan wixii kaaga soo baxa. Waxaan leeyahay marka propsi dot haddaay maxaa dhahay dot user dot foot dot something soo ah. Hadda waxaa dhihi doonaa dot children. Reactia automatic sii doonta childrenkan. Maxaa laga wadaa marka? Haddii componentkan loo soo baasa children, toos intii ugu soo bandhig. Tusaale marka meeshan waxaan sameynaa style u sameynaa. Waxaan leeyahay style background colorka bedela. Waxaan leeyahay background color equal, let's say, sky blue, something like that. Save now. Okay, hadda wax isma bedelaya sababta ah weli propsiga ma baasin, kana ma wacnin. See u wacanaa marka? Meesha daay sidaan u furayay, hadda childrena loo baahanaa. Waxaan leeyahay meeshaana imaanaa, divtaas kor waa tiri doonaa, laakiin haddii la fiiri waxaa dhihi doonaa maxaa u bixiyay component. Waxaan dhahay layout, kadib waa furaa waan xiraa. Meeshaan xusuusta haddaa waxaa sameynaya sidaan ileen wax oo children ma lahayn. Hadda children ay leedahay. Waxaa sameynaya childrenkeeda wuxuu noqonaa waa layout, waa footer iyo headerka hoostiisa dhigaa. Waxaan leeyahay childrenkan save dheh. Now fiiri marka, divkan waa iska tiraa, kana waa iska tiraa, save. Mujeedan wuxuu qaatay kan maxaa waaye? Propsing meesha ka dhahay user is something children, automatic React siinays childrenkan. Childrenkan waxaa hoos imaanayo wax walba oo layoutkan la hoos keeno. Components ay naqa karaan, adiga waxaa samaystay naqa karaan. Tusaale waxay naqan karaan another footer inaa furto dhahdo, inaa footer caadi ah furto dhahdo, another one oo kale inaa meeshaan ku qorto. Childrenka oo noqonaa colorka bluega oo qaadanaa ujeeda. Sababta maxaa? Ninkaana iskale waxaan dhan waxa ay hoos imaadaan childrenkan hoos imaadaan. Marka layoutkan ayaa la hoos keenaa arrinkan. Marka waxaa waaye haddii aa aragto inaadan ku wareerin, haddii aa aragto in aad sigoo qaab component loo baasayo, waa arki doonaa markii la gaaro markaan xireyno protecting routeska, markaan sameynayno aan arki doonaa arrinkan inuu useful yahay. Laakiin hadda naftirkiisu waa useful, iyo sidoo kale contextiga markaa gaarno iyo arrimahaas arki doonaa. Sababta ugu wrap gareeyay maxaa waaye? Ilan maadaama children ay yihiin, inuu ninkan wixii mas-uul uu ka yahay dhan ay hoos sharci hal sharci wada qaataan. Tusaale colorka inuu sidaa noqdo, farta inay sidaa noqoto, haddaa rabo padding inaa ku daro, inaa sidaan sameeyo, dhammaan ninkan sharcigii ninkan lagu qaaday ayagan lagu qaadi doonaa. Ninkii rabo marka si gooni uu sharcigiisa u bedeli karaa. Tusaale userkan oo kale qoraalkiisa wuxuu ka dhigi karaa caddaan, cidda haysata malaha. Tusaale meeshaan oo kale asaa wuxuu sameysan karaa style, wuxuu dhigi karaa, oops, asaa wuxuu dhigi karaa styles weli aad uma gelin, laakiin waxaa sii wadanayna arrimaheena sida caadiga ah, green oo kale ah. Ninkan asiga si gaar uu isku xali karaa, okay, sharci maaha. Laakiin saa ujeedid greena ka dhigi, greenkiisa u qaatay akhyaartan kale, laakiin sharciga layout haystaan. Marka arrinkan waxay faa'iido leedahay markaa manage garaynaysa multiple components oo aragto inaad layout ama wax gaar u ah ayaga componentkaas inaad isku lehaysiiso. Ama mar qaar waxaa jirto headerkan goormee lasoo bandhigaa, footer goormee lasoo bandhigaa, waxyaalahan oo dhan. Hadda marka waxaa noo xigi doono waxa la dhahayo conditional rendering. Waxa la noo xigi doono conditional renderingkaas waa arki doonaa iyo wax laga wado. So for now waxaan rajeynaa marka in la fahmo layoutka. Marka yaa lagu jahwareerin, just waa in componentiga as a children loo aqoonsado waayo. Marka next waxaan galaynaa marka conditional rendering. Bye for now.